Waanu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay Israa'iil shalom, shalom, shalom.
Inay u midoobaan cadowyo badan oo aan raalli ka ahayn baa jiree guusha Somaliland ay gaadhay. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay, Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa inay u midoobaan.
Oo aanan ilmaha ilmihiisiiyo ka saddexaadba lagu xasuusan doonaya ka afraadba. Hamigii ummadda Somalilandna waxaad u noqotay horseedkii maanta keenay. Waxaan kaloon baaqu dirayaa
gaar ahaan gobolkaygii, anigoo ah guddoomiyaha gobolka Selel, waxaan dadkayga ugu bushaaraynayaa guushaa inoo timi ee gobonimonimo ictiraafka ahi inay khayraad badan iyo dhammaan gobolkaba ay khayr u horseedi doonto, innaguna aynu u midoobi doonno. Bismillahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore mahad oo dhan waxaa iskale Ilaah. Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa aqoonsiga maanta soo gaadhay Jamhuuriyadda barakaysan. Intaa ka bacdi, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka weynaha qaranka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay heshay, kana heshay dowlad ka mida dowladaha caalamka ayaan ku hambalyeynaya Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Waana guul u soo hoyatay oo taariikhi ah Jamhuuriyadda Somaliland, waana guul 34 sannadood dadka Somaliland ay sugayeen. Waxaanan ugu hambalyeynayaa meel kastoo ay joogaan dadka Somaliland guusha u soo hoyatay inay u midoobaan cadowyo badan oo aan raalli ka ahayn baa jiree guusha Somaliland ay gaadhay. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay, Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa inay u midoobaan oo ay ku fara adeegaan guusha u soo hoyatay ee 34-ka sannadood aynu sugaynay. Waxay maanta inoo tahay farxad ayay inoo tahay iyo midnimo iyo gobonnimo. Waxaan bogaadinayaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, sida daacadnimada ah iyo dadaalka ah ay ugu midho dhaliyeen hamigii shacbiga Somaliland. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo guul lagu gaadho hawshaas ay inoo soo dhiraandhirinayeen. Innakuna daynu nahay dadka Somaliland, waxaan ku bogaadinayaa gaar ahaan gobolkaygii, anigoo ah guddoomiyaha gobolka Selel, waxaan dadkayga ugu bushaaraynayaa guushaa inoo timi ee gobonimonimo ictiraafka ahi inay khayraad badan iyo dhammaan gobolkaba ay khayr u horseedi doonto, innaguna aynu u midoobi doonno, wixii khilaaf ahaa ee jirayna ay naga saari doonto. Waxaanaan leeyahay waa guul baa inoo soo hoyatay, guul baa inoo soo hoyatay ee guusha innaguna aynu isgarab taagno dhammaanteen, innaga oo midaysan oo mid ah aynu isgarab taagno, kuna bogaadino meel kastoo aynu joogno hambalyada iyo dadaalka aynu ku hambalyeyno. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahad leh. Waa maalin farxadeed oon Ilaahay ugu mahadnaqayno guusha taariikhiga ah ee u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland kadib 34 sannadood oo ay Somaliland halgan ugu jirtay sidii ay maalin uun riyadeedu ugu rumoobi lahayd. Ilaahay wuxuu ka dhigay maalintan maanta ah. Waxaan marka hore bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, dal iyo dibadba, ugu hambalyeynayaa guusha taariikhiga ah ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle.
Wixii aan ku riyoonaynay een muddo u soo halgamaynay waa kaa inoo rumoobay, Ilaahay inoo rumoobay. Waa inaynu garab istaagnaa haddeed wixii kale horumar ah iyo dhammaystirkiisa aynu u sara joogsannaa oo aynu iska ilownaa wax allo wixii kale ee aynu ku jirnay muddooyinkan dambe. Waa inaynu maanta dhulka dhigno. Kolley cid wax dambe oon ictiraafkaa ka shaqayntiisa iyo horumarka ahayn cid haddeed faraha la geli doontaa inaynay jirin baan u malayn doonaa. Alxamdulilah, intaa waxaan ugu bogaadinayaa shacbiga. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa shacbiga xukuumadda dalka Israa'iil, ra-iisul wasaarahooga Benjamin Netanyahu oo shalay saxiixay warqaddii aqoonsigana kuna dhawaaqay, islamarkaana miisaanka siyaasadeed ee caalamka ku leedahayna la garanayo. Isaga iyo shacbiga reer Israa'iilba waanu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Israa'iil shalom, shalom, shalom. Waxaan kale oon mahadnaqalkan uga soo jeedinayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xafidahullah. Diblomaasigaas Madaxweyne Cabdiraxmaan oo ka dhabeeyey khibraddiisa diblomasinimo iyo ayaankiisa iyo nasiibkiisa oo aanu horeyba uga saadaalinay, horeyna uga aragnay calaamadihiisa, kuna rajo qabnay, aniga gaar ahaantayda iyo ummadda Somalilandba, oo waa waxa ay kalsoonida ku siiyeen ahay doorashadiisii. Madaxweyne, waxaad keentay guul taariikhi ah oo aanan ilmaha ilmihiisiiyo ka saddexaadba lagu xasuusan doonaya ka afraadba. Hamigii ummadda Somalilandna waxaad u noqotay horseedkii maanta keenay. Waxaan kaloon baaqu dirayaa gaar ahaan deegaanada gobollada galbeedka oo maanta ay sharafii tahay inaan la kulmo guddoomiyihii gobolka Salal oon ku kulannay halkan xafladda iyo reyrraynta aanu ku kulannay, Axmed Cabdilaahi brofesorka, oon maanta door biday inaan maanta soo siyaarto annagoo isagoo weliba safara anba baxo howlo u joogay xarunta, isla markaana nasiibkiisa la kulmay ictiraafkii Somaliland baad Axmedow la kulantay, ood adigoo bishaaradaas sidiina gobolkaagii ku noqon doonto. Halkaan aanu kaala soo qayb gelayno xusaska lagu xusi doono farxadda aan kula iman doono haddii Ilaahay idhaahdo. Taasina sharaf bay ii tahay in la tulo guddoomiyaha gobolka Salal aan la kulmo Axmed Cabdilaahi. Waad mahadsantahay Axmed.